Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo maalmahan ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa kulan la qaatay aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka Garowe, waxayna su-aalo ka weydiinayeen xaalada guud ee dalka, siday u hirgashay doorasho dadban ee sanadkani. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa furitaanka kulanka waxa uu ka jeediyey hadal kooban oo uga hadlayo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu ka yahay muddadii sanadka ee barka ay jirtay.
51 qofood kursigeedu waa inay soo doortaa. Dadka intii rabaa isu sharaxi karta waa ujeedaan. Maanta deegaankan ayuu ka socdaa doorashadii loogu talagalay xildhibaanada ka soo gelaya dowlad goboleedka Puntland. Xulidda ergooyinka waxaa iska leh oday dhaqanka, ismada qeybta ka ahaa bayska u ahaa 135-ta, iyadoo la tashanaya nabadoonnada iyo ismada kaleta ereeraha ay leeyihiin. Waxaan kaloo sameynay guddi la yidhahdo guddiga khilaafaadka. Waa guddi odayaalaha u badan, dad runtii waddankan ka soo shaqeeyey, magac iyo sumcad ku leh shacabka Soomaaliyeed. Ugu talagalnay haddii doorasho uu khilaaf ka yimaado maalinta doorashada dhacdo, oo adigu si kastaba ahaatee dadkii musharaxiinta ahaa dad ka mid ah ay ku dacwoodaan in doorashadaas si toosa loo gacmeeyey oo looga hiiliyey, heli kara in dacwad loo geeyo, iyaguna waa joogayna meelaha doorashada. Guddigaas khilaafaadka ah awooddiisa waxa weeye, hadday u arkaan in runtii meeshaas doorashada la gacmeeyey ee la damcay qof in si cada loo soo saaro ama si dadban, waxay awood u leeyihiin inay cancel gareeyaan.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ayaa ra-iisul wasaaraha weydiiyey su-aalo la xiriira xaalada guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya qaar ka mid a su-aalihii ay weydiiyeen aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka waa kan.
Waxa ugu weyn ee runtii aan u doortay hadda inaan u gudbo kursiga waxa weeye, ilaa Carta laga soo bilaabo ilaa la yidhahdo waqtiga xaaqtana, 4 sano kasta oo hadda doorasho dhacaysay waxaa jira qorshayaal loogu talagalay inay hirgalaan. Waxyaabaha ugu horeeyey ee ugu weynaa ee u hirgeli waayeen waxay ahayd xasilooni darro siyaasadeed oo jirtay. Dhibka innagana haysa waxa weeye, siyaasaddeenna foundations ma laha. Foundationska siyaasadeed ee dal uu ku xasili karay annagu ma qabno. Parliamentary systemka wuxuu u baahan yahay ra-iisul wasaaraha in majority nidaam ah uu keeno, majoritygaasna uu ku hayo. Annagu taas ma qabin. Waxay dhashay madaxweyne kasta oo yimaada in ugu yaraan saddexda wasaare ay noqoto dhaqan caadi ah inay soo maraan. Maxaa meesha dhib ku noqday? Qorshayaashii loogu talagalay oo idil inay hirgalaan waa hirgeli waayeen. Ra-iisul wasaare imaanaya, sanad buu joogaya, waa tegaya, kow waa laga soo bilaabaya. Prioritieskii lumay, waxaa lumay implementationkii, waxaa lumay runtii wada shaqayntii dowladnimo. Anigu waxaan is leeyahay madaxweynaha sidiisaba hoggaan ayaa laga rabaa, xukuumaddana xukun. Heshiiskii Gaalkacyo waa ku jiro waali guudhow la sameeyey, runtii waa fiican yahay. Haddana weli guddiyada waa shaqaynayaan, waa rajaynaynaa inay wax fiican ay ka soo saaraan haddii la yidhahdo. Na waxay la tahay annaga dhibkana haysta haddaan meel kale ka raadin waa dhibaato. Haddaan dhahno cudurka daawadiisa waa halkaas, dowlad kale madaxa naga haysta iyo dowlad kale noo taliya iyo shakhsiyaada noo taliya, waxay la tahay inaan ka boodeyno annaga dhexdeena dhibka jira. Runtii kullama aan kala daadsannahay, kullama aan daciifnahay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.